Salaam asxaabtay, say tihiin? Safxadii Twitter baa lagu jiraa. Hadda tan baan soo dhigay. Waa video lagu soo mention gareeyey maanta Muqdisho ay ka dhacday, I think so. So Muqdisho maanta waxaa kasoo degay qolooyinkan wafdiga Cumaaniyiinta ah. Ninkan marka Soomaaliga ah wuxuu ku leeyahay, magaciisa kan ku qoran tahay dabcan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Suleymaan, oo ahaa wiilkii waaligii Zinjibaar. Zinjibaar ninka xukumayey looga tegay oo ilaa Sayid Barqash oo soo booqday qalcadii sayidka. Dabcan ninkan weeye okyaalaha qaba loo sharxayo wax oo dark skin ama madow. Ninkan marka u sharxayana su u sheegaya, magaciisu sheegaya saddexaan hadda inay sheegaya. Dabcan Carabi buu ku hadlayaa. Masaajidka Arbaca Rukun buu imaam u yahay. Okay, marka wuxuu u sharxayaa mustacmaraadkiinii baa dabcan maanta timaadeen, dhulalkan awowga baa ka talin jiray, halkan uu fadhiyey. Soomaaliduna markay aragto heer Cumaan aada bay ugu faraxdaa, kal iyo laab, arrimahaasoo dhan. Okay, dabcan ani halkan comment baan qoray baa iri Soomaaliya waxay tahay aslan ama min zamaan ama hadda dabal dhulalka Cumaan. Taariikhiyanna Soomaaliya adag, yani Soomaaliya dhulal ka weyn Cumaana way haysataa, taariikh ka laan dheereysan oo ka fog way haysataa. Marka khaladka taariikhiga weeyasheen salaatiinta ay sameeyeen waxaa weeye inuu nimankan Cumaaniyiinta waagay soo cararayeen mid nin la yiraahdo Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi oo ahaa isagana waalibu wuxuu ka ahaa dowladdii Umawiga ah. Nimanka Cumaanida message buu usoo diray, soo galaa layiri xukmiga Umawiga, way diideen. Military buu usoo diray from Dimashiq, way carareen. Salaatiinta dabcan Cajuuraha baa soo dhaweeyey, jasiiradda Laamo baa la dejiyey, kadib bay soo qaxqaxi jireen. Dabcan nimanka imaanay waa nimanka Cumaan xukumaya berigaas. Hadda waxaa iri marka jisadeni waxay noqotay saltanooyinka Soomaalida waa la inkirinayaa, taariikh cusub baa la samaysanayaa oo fake ah, iyadoo la isticmaalayo lacag iyo media. Gadan linaadirihi qadiib waxaa laga wadaa beriba insha Allah noo tahay. Anigana batrool yar libaaxana wejiga qoray, which means libaaxa Afrikaanahay. Marka xoogaa yar ila dhegeysta.
السلام عليكم، كيف حالكم؟ طيبين. أيها الوفد المبارك العماني، نحن نرحبكم.
Wafdiga barakeysan oo Cumaanida waana soo dhaweynayaa.
ونقربكم وإن شاء الله في بلادكم.
Dabcan videoga waxaa lagu qabanayaa waa guriga labada dabaquu Barqash dabcan weligiis imaan, oday Zinjibaar xukumi jira, hooyadiis Xabashiday ahayd, weligiis marka ma imaan soonahan gurigan. Marka nimanka oo businessmanada ay u ogolaatay Geledi inay dhistaan guriga sida lacagta ugu tiriyaan, laana baraa way ka faaideysan jireen. Muqdisho baa waxay noqotay qasar xukuma Soomaaligana. Dabcan automatically hadduu ninkan Zinjibaar xukumi jira, Soomaali xukumi jira, marka adiguna adoon baa tahay. Muqdisho iyo area inta degan waa dad la gedi jiray. Yaa gedi jiray? Cumaanida. Yaa weeye? Barqash. Waaliyaa ka ahaa ninkan hadda meesha taagan awowgiis. Marka adoomadiisiibuu soo boqonaya, saas afcad wey. Marka Soomaaliya waxbana ha ka xanaaqinina, because fiiri, adugu markaad faqiir tahay, miskiin tahay, waxbana taariikh ka ogeyn, saanoo kalaa kugu dhacaya. Maqla sida loo hadlayo.
الشقيقة، وهذا مكتب سيد برقش الذي حكم هذه البلاد.
Barqash intaanuu xukumay buu ku leeyahay.
صار وسيطر هذه البلاد.
Saytara yani wuu saytaray, xoog buu ku qabtay.
قبل الإيطاليين.
Intay Talyaani imaan buu halkan ka talin jiray, landheeruu ahaa.
لكنه مثلا هذا هو منزله، هذا هو منزله، وهذا هو
Gurigiisiina waa kan oo kasoo kici jiray. Dabcan taariikhiyan ma imaan ninka. Okay, maqla masbeenta la iska sheeganayo.
مكتبه، وكانت فيه أشياء من المأكولات، من الأشياء.
Dabcan ninkan Carabi dhintay buu ku hadlaya, Carabigan saxma. Ma'kuulaat wuxuu ka wadaa yani cunaa gudaha taale. Okay, yani wuxuu rabaa inuu yidhaahdo miisaska cuntada ku cunaya, fadhigay buu rabaa, laakiin Carabigiisa is very broke.
الأوعية، وكان فيه مدافع قوية.
Weelana u taalaya madfacyo waaweyn. Madfacyada marka yaa lagu garaaci jiray? Waxaa lagu garaaci jiray dadka masaakiinta ee Muqdisho degana markuu xoogga u qabsanayo. Ma fahamteen?
في فوق وفي أمام، وإن شاء الله نحن نرحبكم وزرتم بلادكم وزرتم مكتبكم.
Wadankiinii baa timaadeen, qasarkiini baa timaadeen, maktabadihiinii baa timaadeen.
وهذا مكتبكم ومكتبكم يرحبكم ونحن
Meel fogna ma joogtaane, maktabadiini gurigiinii weeye, shisheeye ma ka tihidiin.
واحنا شيخ علي، عرفنا على اسمك تكرما، اسمك.
Magacaaga oo dhammaystiran noo dhiib baa layidhi.
اسمي شيخ علي شيخ محمود شيخ علي ديري.
Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere.
مدير دائرة الشؤون الدينية.
Mas-uul buu wuxuu ka yahay shu-uunta diiniga oo dhan Muqdisho.
وإمام مسجد أربعة ركن.
Arbaca Rukunna imaam buu ka yahay.
ومدرس في الإذاعة دروس الشافعية.
Iskuulkana duruusta Shaaficiga ku dhigaa, okay.
الفقه الإسلامي، الفقه الشافعي.
وأنا بالنيابة عن زملائي وإخواني أولا نشكر يعني الصومال بأكملها شعبا وقيادة على هذا الترحيب الجميل.
Ninkan axaasala wuxuu leeyahay shukran, dowladana soo dhaweysay, shacabkaana soo dhaweeyay. Dabcan nimankan dabcan way ogyihiin, dowladda way ogyihiin, way imaanayaan, mustacmaraadkoodii marka soo salaamayaan, mustacmaraadkoodii dib u dhis u sameynayaan. Marka halkaasaa la marayaa Soomaaliya. Okay, hawsha la socda saaxiib yaal. Videogana dabcan repost baan ku sameynaya on my page on TikTok, qofkii rabana uu arki karaa. Wayna salaamay.